Soomaaliya ayaa gelaysa marxalad cusub oo taariikhi ah kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday in la bilaabayo qodista shidaalka xeebaha ee dalka, kadib imaanshiyaha markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey, lagana leeyahay dalka Turkiga. Mashruucan oo loogu magac daray Curad One ayaa laga fulin doonaa xeebaha Galmudug, gaar ahaan inta u dhaxaysa Mareeg iyo Xarar Dheere. Wasiirka Batroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa sheegay in arrintani tahay guul taariikhi ah oo bilow u ah sahminta kheyraadka tamarta dalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa dhankeeda tilmaamtay in haddii lagu guulaysto qodista, ay suurtagal tahay in la helo keyd shidaal iyo gaas oo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa isna sheegay in mashruucu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, halka wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar uu xusay in sahmintaasi ay keeni karto faa'iidooyin dhaqaale oo ballaaran. Laakiin fursaddan cusub waxay sidoo kale wadataa su'aalo adag oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Dhanka kale, warbixinno isu soo taraya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay leedahay keyd shidaal oo ballaaran, kheyraad la rumaysan yahay inuu wax weyn ka beddeli karo dhaqaalaha dalka. Haddii si hufan loo maareeyo, shidaalku wuxuu noqon karaa il dhaqaale oo horseeda horumar, shaqo abuur iyo xasilooni. Balse khubro badan ayaa ka degaya khataraha ka dhalan kara oo ay ka mid yihiin khilaaf siyaasadeed, musuqmaasuq iyo loolan ku saabsan cidda maamulaysa kheyraadkan. Sidoo kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba aragtiyo kala duwan. Qaarkood waxay shidaalkan u arkaan fursad dahabi ah, halka kuwa kale ay ka cabsi qabaan inuu noqdo fidno cusub. Warbixintan gaarka ah waxaan ku eegaynaa xaqiiqooyin ka jira, fursadaha muuqda iyo caqabadaha laga yaabo inay ka dhashaan kheyraadkan cusub. Haddaba adiguse maxay kula tahay? Fikirkaaga hoos noogu reeb qaybta commentiska. Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalado cusub oo taariikhi ah, iyadoo rajada shidaalka ay mar kale soo ifbaxday. Sannado badan oo colaado, burbur dowladeed iyo dib u dhis socday kadib, waxaa hadda muuqata ifafaalo muujinaysa in dalku uu gelayo marxalad cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah. Warbixinno kala duwan ayaa tilmaamaya in xeebaha iyo dhulka Soomaaliya ay hodan ku yihiin kheyraad dabiici ah, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Sahanno hore iyo kuwa hadda socda ayaa xaqiijinaya rajada laga qaba in Soomaaliya ay ku biiri karto dalalka shidaalka soo saara mustaqbalka dhow. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee dalka weli waa mid jilicsan. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ah kuwa kooban, hay'adaha dowliga ahna weli waxay ku jiraan dhismo iyo xoojinta awoodda. Arrimahan ayaa keenaya su'aalo muhiim ah oo ku saabsan sida loo maarayn karo kheyraadkan haddii la helo. Dhanka kale, waxaa jira dareen rajo iyo walaac isbarbar socda. Dad badan waxay u arkaan shidaalka fursad ay Soomaaliya uga bixi karto saboolnimada, halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan inuu sababi karo khilaaf cusub iyo loolan siyaasadeed. Sidaas darteed, xaaladda guud ee shidaalka Soomaaliya maanta waxay u dhexaysaa rajo iyo hubanti la'aan, fursad weyn oo u baahan maamul hufan iyo qorshe fog si looga faa'iidaysto. Inkastoo Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad dhisme iyo dib u soo kabasho, haddana fursadaha ku jira kheyraadka shidaalka waa kuwo si weyn u soo jiidanaya indhaha caalamka. Mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn waa kobaca dhaqaalaha qaranka. Haddii si hufan loo maareeyo, dakhliga ka imaan kara shidaalka wuxuu noqon karaa il muhiim ah oo lagu maalgeliyo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, waxaa jira maalgashiyo shisheeye oo sii kordhaya. Shirkado caalami ah ayaa xiiseynaya sahminta shidaalka Soomaaliya, taasoo keeni karta in dalka uu helo tiknoolajiyad casri ah, shaqo abuur iyo khibrad farsamo oo cusub. Fursadda kale ee muhiimka ah waa xoojinta isku xirka caalamiga ah. Soo bixitaanka kheyraadkan wuxuu Soomaaliya siin karaa meel cusub oo ay kaga muuqato suuqyada tamarta adduunka, taasoo sare u qaadi karta xiriirka dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka. Haddii si qorshaysanna loo wajaho, shidaalku wuxuu sidoo kale noqon karaa dhiirigelin dib u habeyn dowladeed, isagoo keenaya in la xoojiyo sharciyada, isla xisaabtanka iyo nidaamka maamulka kheyraadka. Si kastaba ha ahaatee, fursad weliba waxay la socotaa mas'uuliyad weyn. Sidaas darteed, guusha dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa sida Soomaaliya u maarayso kheyraadkan mustaqbalka dhow. Inkastoo rajada Soomaaliya ay tahay mid sare, haddana waxaa jira khataro qarsoon oo haddii aan si taxadar leh loo maarayn saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka dalka. Mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn waa musuqmaasuq iyo maamul xumada kheyraadka. Dalal badan oo hodan ku noqday shidaalka ayaa la kulmay in dakhliga dabiiciga ah uusan si siman u gaarin bulshada, taasoo dhalisay niyad jab iyo kalsooni darro. Sidoo kale, waxaa jira khatar la xiriirta khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa maamul goboleedyada.
Qaybsiga dakhliga shidaalka ayaa noqon kara arrin culus oo dhalin karta is-afgaranwaa u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda haddii aan la helin heshiis cad oo waara. Khatarta kale ee muhiimka ah waxaa loo yaqaanaa cudurka kheyraadka, oo ah xaalad ay dalalka hodanka ku ah kheyraadka dabiiciga ah ay mararka qaar ku fashilmaan inay gaaraan horumar waara, sababo la xiriira ku tiirsanaanta hal il dhaqaale iyo daciifnimada nidaamka wax soo saarka ee kale. Waxaa sidoo kale jira cabsi la xiriirta saameynta deegaanka, halkaas oo sahmin iyo soo saarista shidaalka ay dhaawici karto badda, kalluumaysiga iyo habnooleedka bulshada xeebaha ku tiirsan. Ugu dambayntii, khatarahaas oo dhan waxay muujinayaan hal xaqiiqo oo muhiim ah: haddii aan la helin qorshe qaran oo midaysan, hufnaan iyo sharci adag, kheyraadkaas oo fursad u muuqda wuxuu isu beddeli karaa caqabad weyn. Marka la eego taariikhda dalalka hodanka ku noqday shidaalka, waxaa jira casharo muhiim ah oo Soomaaliya ka faa'iidaysan karto si ay uga fogaato khaladaad hore. Dalalka sida Norway ayaa tusaale wanaagsan u ah sida kheyraadka dabiiciga ah loogu beddeli karo horumar waara. Norway waxay dhistay nidaam adag oo hufan, waxayna samaysay sanduuq qaran oo kaydiya dakhliga shidaalka si jiilasha mustaqbalka uga faa'iidaystaan. Dhanka kale, Nigeria waxay muujisay cashir kale oo muhiim ah. Inkastoo ay hodan ku tahay shidaal, haddana waxaa soo maray caqabado la xiriira musuqmaasuq, khilaafyo gudaha ah iyo sinaan la'aanta dhaqaale. Tani waxay si toos ah ula xiriirtaa waxa loo yaqaano resource curse. Sidoo kale, dalal kale oo Bariga Dhexe ah ayaa muujinaya in maalgashi lagu sameeyo waxbarashada, kaabayaasha iyo kala duwanaanta dhaqaalaha ay muhiim u yihiin si aan loo noqon mid ku tiirsan hal il dhaqaale oo keliya. Casharka ugu weyn ee laga baran karo dalalkan waa in khayraadka dabiiciga ah uusan iskiis u keenin horumar. Waxa ugu muhiimsan waa maamul hufan, qorshe fog iyo hoggaan mas'uul ah. Soomaaliya haddii ay ka faa'iidaysato cashiradan, waxay heli kartaa fursad ay uga fogaato khaladaadkii hore ee dalal badan ku dhacay, isla markaana ay dhisto mustaqbal dhaqaale oo deggan. Doorka dowladda waa tiirka ugu muhiimsan ee go'aaminaya sida Soomaaliya uga faa'iidaysan doonto kheyraadka shidaalka. Soomaaliya waxay maanta ku jirtaa marxalad muhiim ah oo u baahan dejinta nidaam cad oo lagu maamulo kheyraadka dabiiciga ah. Dowladda waxaa saaran mas'uuliyad ah in ay dhisto sharciyo hufan oo qeexaya sida shidaalka loo sahminayo, loo soo saarayo, loona qaybinayo dakhliga ka soo baxa. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan waa hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Haddii aan la helin nidaam lagu kalsoonaan karo, kheyraadkaas wuxuu noqon karaa mid keena khilaaf iyo kalsooni darro. Sidaas darteed, xoojinta hay'adaha dowliga ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa lama huraan. Sidoo kale, dowladda waxaa looga baahan yahay wadatashi qaran. Ma ahan kheyraadkan mid hal dhinac keligii go'aamin karo, balse waa mid u baahan in laga wada qayb qaato dhammaan heerarka bulshada iyo maamulada dalka ka jira. Ururada caalamiga ah ee la dagaalama musuqmaasuqa sida Transparency International waxay mar waliba carabka ku adkeeyaan in kheyraadka dabiiciga u noqdo mid lagu maamulo si furan oo lala wadaago bulshada. Ugu dambayntii, haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhigto hufnaanta iyo cadaaladda udub dhexaadka maamulka shidaalka, waxaa suurtagal ah in kheyraadkani noqdo mid dhisa mustaqbalka dalka halkii uu ka noqon lahaa sabab khilaaf. Horumarka iyo mustaqbalka kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya keliya kuma xirna dowladda, balse sidoo kale wuxuu si toos ah ugu xiran yahay doorka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood muhiim ah oo ah kormeer, la xisaabtan iyo wacyigelin. Haddii bulshada ay faham buuxa ka yeelato sida kheyraadka loo maamulayo, waxay ka qayb qaadan karaan ilaalinta, hufnaanta iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Sidoo kale, waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada ayaa ah furaha. Marka shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, ay fahmaan qiimaha kheyraadka dabiiciga ah, waxay noqon karaan kuwo si firfircoon uga qayb qaata horumarinta dalka halkii ay noqon lahaayeen keliya daawadayaal. Waxaa muhiim ah in bulshadu ay dhiirigeliso midnimo iyo wadajir qaran. Kheyraadka dabiiciga ah ma ahan mid koox gaar ah ay iska leeyihiin, balse waa hanti guud oo u baahan in si cadaalad ah loo wadaago. Sidoo kale, shacabku waxay door weyn ku leeyihiin ka hortagga kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka ka dhalan kara kheyraadka. Sidoo kale, codka bulshada ee midaysan wuxuu noqon karaa mid cadaadis ku saara hay'adaha dooliga ah inay si hufan u maamulaan kheyraadkaas. Ugu dambayntii, haddii shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo wacyi leh, midaysan, isla markaana firfircoon, waxay si weyn uga qayb qaadan karaan in shidaal ku noqdo fursad lagu dhiso mustaqbal ifaya.
Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay isgoos taariikhi ah. Hal dhinac waxaa yaalla rajo weyn oo ah in khayraadka shidaalku uu noqdo albaabka laga galo horumar, nolol wanaagsan iyo mustaqbal deggan, halka dhinaca kale ay taagan yihiin cashiro adag oo laga bartay dalal kale, kuwaas oo muujinaya in khayraad aan si hufan loo maamulin uu isu beddeli karo khilaaf, kala qaybsanaan iyo fursad luntay. Soomaaliya maanta uma baahna keliya khayraad dabiici ah, waxay u baahan tahay aragti midaysan, hoggaan hufan iyo shacab wacyi leh, sababtoo ah khayraadka dhulka hoostiisa yaalla qiimo ma yeesho haddii aan la dhisin nidaam maamuli kara. Shidaalku ma ahan mucjiso si toos ah wax u beddesha, waa tijaabo, waa imtixaan lagu cabbiro sida dal iyo dad u dhisan karaan mustaqbalkooda. Haddii si sax ah loo maareeyo, wuxuu noqon karaa dariiq loo maro horumar iyo sharaf qaran. Haddii kale, wuxuu noqon karaa sheeko kale oo laga qoomameeyo. Ugu dambayntii, su'aasha ugu weyn ma ahan in Soomaaliya shidaal leedahay iyo in kale, balse waa ma u diyaarsan tahay in ay si cadaalad ah, hufan oo midaysan u maamusho, bulshadana uga faa'iidaystaan.